Dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Ruushka ayaa qaaday tallaabo si weyn caalamka uu indhaha ugu hayo, kadib markii labada dal iyagoo iskaashanaya ay hawada u direen maanta dhowr dayax gacmeed, sida uu baahiyey mid ka mid ah warbaahinta gaarka ah ee dowladda Ruushka ay leedahay. Haddaba dayax gacmeedyada maanta labadan waddan ay hawada u direen maxay ka qaban karaan amniga iyo weliba colaadaha ka soconaya gobolka oo si weyn caalamka uu hadda indhaha ugu hayo? Labadan dalna ma waxay iclaamiyeen dagaalka tiknolojiyada caalamka? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Iiraanna waxa lagu soo warramayaa inay aada u taageerayso in doorashada ka dhacaysa dalka Maraykanka, oo iminka codbixiyaasha codadkooda ay dhiibanayaan, ay si weyn u naawileyso inuu soo baxo madaxweynaha dalka ama xisbiga Jamhuuriga ninka u tartamaya ee musharaxa ah ee lagu magacaabo Donald Trump, horeyna usoo noqday madaxweyne dalkaasi soo maamulay. Iiraan maxay u doonaysaa Trump in uu mar kale madaxweyne noqdo? Maxayse tahay danta ugu jirta? Taxliil gaara ayaan sidoo kale ku eegi doonaa inta barnaamijkan aan ku wada jirno. Ugu dambeyntiina, dowladda Masar ayaa eedeyn ba'an u jeedisay Israa'il kadib markii ay ku eedeysay waxyaabo qayb ka noqonaya in saameyn uu ku yeesha amniga qowmiga ah ee dalkaasi Masar. Aan ku horeeye, dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ayaa maanta qaaday tallaabo si weyn caalamka uu indhaha ugu haya, kadib markii dowladda Ruushka dalkeeda maanta laga tuuray gantaal afar dayax gacmeed waday, kaasi oo hawada u dirayay. Laba ka mida dayax gacmeedyadaasi waxaa iska lahaa dowladda Islaamiga ee Iiraan. Tani waxaa la leeyahay waxa ay saameyn ku yeelatay qaar ka mid a waddamada sida weyn uga soo horjeeda dowladaha Iiraan iyo Ruushka, waxaana waddamadan ay si cad u muujiyeen maanta in xiriir weyn oo dhinaca amniga ah uu ka dhexeeyo. Ruushka war ay sii daayeen waxaa lagu yidhi labadan dayax gacmeed ee Iiraan ay leedahay mid ka mid a waxa uu qaadi doonaa sawiro arrimaha dhulka iyo juqraafiyadda ku saabsan, halka kan kalena loo adeegsan doono in lagu biritaaro ama lagu xoojiyo isgaarsiinta dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kale labada dayax gacmeed oo kale ayaa waxaa dirsaday Ruushka, waxaana loo adeegsanayaa baa layidhi horumarta arrimaha tiknolojiyada. In gantaal mar keliya afar dayax gacmeed uu hawada u diro waxay noqotay in Ruushka si kale uu caalamka u leeyahay waxaan gaaray tiknolojiyad casri ah, taasi oo muujinaysa in horumar ballaaran caalamka uu ka gaaray. Waxaana tallaabada ay maanta labadaasi dalqaadeen ay ku soo aadaysaa xilli caalamka uu indhaha si gaara uga haya iskaashiga dalalkaasi, iyo sidoo kale tallaabadan inay noqonayso mid walaac amni ku abuuraysa dowladaha qaar. Waxay sidoo kale tallaabada labadan dhinac ay qaadeen ay imaanaysaa xilli maanta uu ku dhawaaqay wasiirka amuuraha dibadda Iiraan, Caraaqji ninka lagu magacaabo, in uu ka jawaabay eedeyn uu horey u jeediyey Volodymyr Zelenski oo ah madaxweynaha dalka dagaalada badan ay ka soconayaan ee Ukraine. Waxa uu Caraaqji sheegay in Zelenski uu marka hore u baahan yahay in nafsadiisa uu aqoonsado, maadaama uu ku eedeeyey in Iiraan ay britaarayso Ruushka, gantaalana ay siinayso. Waxa uu yidhi sabab Iiraan gantaalo Ruushka ay ku siinayso oo Ukraine lagu weerari karaba inaanay hadda u muuqan, laakiin waxa uu ku tilmaamay nin isagoo soo jeeda riyoonaya oo aan ka warhayn waxaa hareerihiisa ka dhacaya. Badbaadi dadkaada, ayuu yidhi, ee adiga waa inaad naftaada si weyn u fahantaa. Haddii aan qodobkaasi ka gudbana, dowladda lagu magacaabo Masar ayaa eedeyn baan u jeedisay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee nidaamka Israel. Waxa uu ku eedeeyey inay qaadayso tallaabo amniga qowmiga ah ee Masar saameyn ku yeelan kara. Sababtuna waxa uu yidhi waa in ay doonayso in guud ahaanba shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan Qasa ay soo barabixiso, islamarkaana ay Siinaa u soo gudbiso, taasina Masar aysan aqbali karaynin. Waxa uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu ilaaliyo qaanuunka caalamiga ah, islamarkaana Masar uusan doondoonan, Masarna amnigeeda qowmiga ah aanay ka kaftami karayn. Hadalkan ka soo baxay dowladda Masar ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid Masar hadda uu walaacay ka muujinayso jiritaanka dalkeeda, islamarkaana dadka malaayiinta gaaraya ee Falastiiniyiinta ah haddii ay kasoo gudbaan.
Xadka labada dal u dhexeeya, islamarkaana ay yimaadaan gobolka Siinaa, waxay dadka qaar tilmaamayaan in joogitaanka madaxda dalka Masar ee Genaraal Sisi iyo weliba raggiisa dhinaca amniga ay saameyn ku yeelan karayso. Marka la fiiriyo ideolojiyad ahaan, kooxda Xamaas ayaa ku dhow Ikhwaanulmuslimiinka dalka Masar, iyadoo kooxda Ikhwaankuna ay caro dhuunta la kala go-an tahay, maadaama Maxamed Mursi xilka laga boobay, si foolxunna uu u dhintay isagoo maxkamaddii cadaaladda horteeda taagan. Laakiin Siisi tallaabadan uu qaadayo iyo weliba ku dhawaaqitaanka hadalkiisan, waxaa la leeyahay xaaladda gobolka ayayba uga sii daraysaa. Lama oga sida Israel ay uga jawaabi karayso hadalkan dowladda Masar ka soo baxay. Ugu dambayntiina, haddii aan kusii socdo, dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxaa la leeyahay waxay aada u soo dhoweyneysaa doorashada Maraykanka inuu ku soo baxo musharaxa xisbiga Jamhuuriga, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Hadalkaasi waxaa telefishinka RT ee dalka Ruushka laga leeyahay u sheegay ninka lagu magacaabo Doctor Maxamed Saalax Sadiiqaan, oo ah agaasimaha machadka cilmi baarista Carabiga ah ee Dahraan ku yaala ee lagu darso taariikhda iyo weliba siyaasadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dadka Carabta. Waxa uu yidhi Trump marka la fiiriyo waa nin hadalladiisu ay cadcad yihiin, wadahadalna la yeelan kara dowladda Iiraan iyo madaxdeeda. Laakiin marka la fiiriyo xisbiga Dimuquraadiga ah, timahooda dhinac uma xiiranto. Haddii shacabka Iiraan iyo dowladda la eegana, waxaa u run, buu yidhi, in Donald Trump uu soo baxo. Marka la fiiriyo aragtiyada kala duwan iyo weliba sida dowladaha ku yaala Bariga Dhexe iyagoo kala aragti ah haddana Trump ay u taageerayaan, waxaa muuqanaya in xisbiga Dimuquraadiga ah ay u muuqato in taageero fara badan uu ku lahaa gobolkaasi uu lumiyey. Laakiin haddii Trump uu ku soo baxo doorashada, qudhiisa waxaa horyaalla calaamad su-aal adag sida isaga iyo xisbigiisaba ay u xalliyaan colaado ay ka mid yihiin tan Ukraine ka taagan, qadiyadda Qasa, sidoo kale ee weerarka Israel ee ku qaaday gudaha dalka Lubnaan, weerarka ay wajahaysa Syria, kooxaha Ciraaq ee weerarada ku jira, Xuutiyiinta Badda Cas goostay iyo labada Kuuriya oo isku biratumaynaya, iyo ugu dambeyntii arrinta Taiwan iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Laakiin marka la fiiriyo xaaladdan, waxay u muuqataa Trump in doorashada haddii uu ku guulaystaba uu imaan karo xilli midiye ay uus ku tagtay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna, subscribe dheh oo nagu soo biir, aragtidaadana hoos inagula wadaag. Maxay tahay sababta xisbiyada ama aan idhaahdee madaxda waddamada Bariga Dhexe ay u doorbidayaan Trump inuu soo laabto? Aad baad u mahadsantiin.